Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixinadii ugu dambeeyey oo qaar ka mid a warbaahinta caalamka ay ka qoreen hub la sheegay inuu kusoo dhacay Taleex oo ka tirsan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan halka loo yaqaano gobolka Sool ama deegaanada maamulka Khaatumo ee SSC. Saacadii lasoo dhaafay qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada waxaa lagu baahiyey waxyaabo burburay oo lagu sheegay inay ahayd diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo xalay ku dhacday deegaan hoos yimaada degmada taariikhiga ah ee Taleex la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo la sheegay in ay burbur xoog le ka geysatay. Laakiin war cusub oo hadda soo baxay waxa uu warinayaa, warkaas oo ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta dalka Iiraan, in waxa ku dhacay Soomaaliya gudaheeda aysan ahayn diyaarad burburtay oo drone ah, laakiin ahayd nuuc ka mid a hubka casriga ah oo ay dowladda Iiraan farsamaysay oo ay isticmaalaan kooxaha Xuutiyiinta ah. Waxaana hubkaasi la damacsanaa xalay in lagu weeraro markab ganacsi oo ay leedahay dowladda Maraykanka oo ku safraya biyaha Badda Cas. Warbaahinta Iiraan ayaa qoraallo ay daabaceen waxay ku sheegeen, ama warbixintii ugu horreysay oo ay daabaceen waxay ku sheegeen in hubka loo yaqaano Qudus Land Attack in uu ku dhacay meel ka mid a Soomaaliya, kaasina uu geystay burbur xoog leh, laakiin aysan waxba ku noqonin dad Soomaaliyeed ama xoolo intuba. Wararkii ugu horreeyey oo ay gudaha warbaahinta dalka Iiraan baahiyeen waxa ay muujinayaan in gudaha Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga dalka, halka loo yaqaano Taleex oo gobolka Sool ka tirsan, inuu ku dhacay hubka loo yaqaano cruiska oo ay isticmaalaan kooxaha Xuutiyiinta ah, islamarkaana ay farsamayso dowladda Iiraan, kaasi oo la sheegay in Xuutiyiintu ay damacsanaayeen inay ku weeraraan markab ay leedahay dowladda Maraykanka oo ku safraya biyaha Badda Cas. Saacadii lasoo dhaafay ee maanta qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada ayaa lagu baahiyey sawirada wax burburay oo ay dadku ku sheegeen inay u eg tahay ama ay malaynayaan diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo daroon ah. Laakiin markii dambe waxaa caddaatay oo ay warbixinada hordhac ay warinayaan in hubkan oo ahaa mid ka mid a hubka ay farsamayso Iiraan ee la siiyey kooxaha Xuutiyiinta ah, waana markii ugu horreysay oo Soomaaliya ku dhaco hubkan oo ka mid a noocyada casriga ah ee dhibaatada xoogga la geysta. Kooxaha Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa hubkan isticmaalayay tan iyo 2019-kii, waxaana la sheegay in dhowr jeer ay weerar uga geysteen meelo kala duwan sida waddanka Sacuudi Carabiya iyo waddamo kale. Waxaana la sheegaa in hubkan uu yahay mid ka mid a hubka casriga ah ee halista badan ee hadda dunida laga isticmaalo, waxaana dhowr jeer lagu geystay weerar kala duwan oo ay hore Xuutiyiintu Yemen ugu geysteen gudaha dalka Sacuudiga. Sidoo kale waxaa laga geystay ama lagu weeraray meelo kale oo dunida ah. Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa la sheegay hubka ay isticmaaleen ee cruiska ah in uu qiyaastii gaarayo 1000 kilomitir, mararka qaarna halkaasi meel ka fog lagu beegsan karo. Xuutiyiinta ka dagaalamaya dalka Yemen waxay sanadihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan biyaha Badda Cas iyo kuwa ay ku qaadayaan Israa'iil ama dadka kale ee taabacsan dowladda Maraykanka. Waxaana la sheegay in hadda weerarkan uu quseeyey markab ganacsi oo ay dowladda Maraykanka leedahay oo maraya biyaha Badda Cas, laakiin waxaa la wariyey ilaa hadda inuusan jirin wax khasaaraha oo gaaray dowladda Maraykanka, markabkeedii iyo dadkii kale ee la socday. Laakiin waa markii ugu horreysay oo hub noocan oo soo gala hawada Soomaaliya. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo dhinacyada kale ee maamulada ay halkaasi ka jiro. Laakiin arrintan ayaa waxay walaac xoog leh ku abuureysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adaha amniga ee dowladda. Waxyaabaha haraadiga ah ee burburka ee qaraxan ama hoobiyahan ama hubka culus ee cruiska loo yaqaano ayaa weli waxay yaalaan deegaan ka tirsan Taleex oo ah magaalo qadiimi ah oo ka tirsan gobolka Sool. Lama oga khasaaraha kale ee ka dhalan kara arrintan, maadaama weli aysan haraadigaas la wareegin hay-adaha amniga ee deegaankaasi. Waxaana laga baqdin qabaa in dadka halkaasi ku nool uu saameyn ku yeesho, maadaama saacadii lasoo dhaafay qaar badan oo ka mid ah haraadigan ay isticmaalayeen iyagoo u haysta inay tahay qayb ka mida burburkii diyaarad halkaasi ku dhacday. Aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa hubkan Xuutiyiintu ay isticmaalaan Iiraan ay farsamaysay oo markii ugu horeysay meel ka mid a Soomaaliya kusoo dhacay? Maxaase ka dhalan kara oo khasaare ah haddii aan la qaadin tallaabooyin deg dega?